Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka oo aan idinkaga soo gudbiyey stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararkaan idin hayno waxaa ka mid ah shir hordhac u ah madasha iskaashiga dhaqaalaha ee wadamada Afrika iyo Ruushka ayaa maanta ka furmay magaalada Sochi ee waddanka Ruushka. Dadka ajaanibta ah oo ay Soomaalidu ku jirto ayaa toddobaadkii saddexaad ku hoyanaya qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Cape Town, iyagoo ka cabanaya dhibaatooyinka ay kala kulmayaan dowladda waddanka Koonfur Afrika iyo qaar ka mid ah shacabka waddankaasi. Garowe, maxkamadda sare ee Puntland ayaa maanta laashay dib u eegis lagu sameeyey xukunkii maxkamadda darajada koowaad ay ku riday raggii ka dambeeyey dilkii iyo kufsiga Allah u naxariisto Caashe Ilyaas Aadan. Magaalada Dhuusamareebna waxaa maanta gaaray guddiga farsamada iyo dhismaha maamul goboleedka Galmudug, kaasi oo ay dhowaan magacowday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah waddanka Botswana waxaa shacabkiisu maanta ay u dareereen doorashada madaxtinimada ee waddankaasi. Intaasi waxay ayaan qaar ka mid a qodobadii wararkeena. U diyaar garooba wararkaasi warar kale waan goordhow idiin soo gudbiyo anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur. Warkii oo fidsan. Shir hordhac u ah iskaashiga dhaqaale ee wadamada Afrika iyo Ruushka ayaa maanta ka furmay magaalada Sochi ee waddanka Ruushka, waxaana shir madaxeedka dhaqaalaha ee wadamada Afrika iyo Ruushka uu maalinta berri ah ka furmi doonaa isla magaaladaasi. Hase yeeshee shir hordhac u ah kaasi ayaa maanta ka furmay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mid ah madaxdii maanta ka qayb gashay shirkan. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo haya.
Madasha dhaqaalaha Ruushka iyo Afrika oo socon doonto muddo 2 cisho ayaa si rasmi ah ugu furantay magaalo xeebeedka Sochi ee waddanka Ruushka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qaybgalaya shirkaasi iyo madax kale oo ka socota waddamada Afrika. Madasha waxaa lagu soo bandhigayaa iskaashiga horumarinta dhaqaalaha Ruushka iyo Afrika, waxaana shirkaasi soo qabanqaabiyey dowladda waddanka Ruushka, iyadoona inta badan ay ka qaybgalayaan dalalka qaaradda Afrika. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa waddanka Masaarida Cabdifataax Al Siisi, ahna guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika, waxa ay shirkaasi ka jeediyeen khudbado, waxaana lagu soo bandhigay xiriirka ka dhexeeya dalalka Afrika iyo Ruushka, caqabadaha iyo fursadaha horyaala labada dhinac. Axmed Ciise Cawad, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey madasha dhaqaalaha Ruushka iyo Afrika ee maanta ka furmatay magaalada Sochi ee waddanka Ruushka.
Shirkii maanta wuxuu ku furmay shir soo bandhigid horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga dhaqaalaha Afrika, dalalka Afrika iyo Ruushka. Shirkaas oo madaxweynayaashii o dham ay ka soo qayb galeen. Shirka waxaa furay oo ka hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Masaarida El Sisi, oo ah guddoomiyaha ururka Africa ee sanadkan. Waxaa kaloo jiray panelo ka sheekeynaya xiriirka Afrika iyo xiriirka dhaqaale ee Afrika iyo Ruushka, heerka uu marayo, caqabadaha mararka qaarkood haysta iyo opportunitieska ama fursadaha jira. Marka shirku maanta intaas ayuu ku saabsanaa, forumkaas dhaqaale, laakiinse shirka madaxda wuxuu furmayaa si rasmi a u furmayaa berito.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Waryaana Cabdicasiis aad buu umahadsan yahay. Dadka ajaanibta oo ay Soomaalidu ka midka tahay ee ku nool waddanka Koonfur Afrika ayaa toddobaadkii saddexaad ku hoyanaya qaar ka mid a waddooyinka iyo goobaha ganacsi ee magaalada Cape Town. Waxay dadkani ka cabanayaan dhibaatooyinka ay kala kulmayaan dowladda waddankaasi Koonfur Afrika iyo qaar ka mid a dadka waddankaasi. Xasan Kaafi Maxamed Shire ayaa tegey waddooyinka ay dadkaasi ku sugan yihiin, warkanna inooga soo diray.
Markii ugu horreysay ayaa dadka ajaaniibta ah ee ku nool dalkani Koonfur Afrika, islamarkaana ay ku jiraan qaar ka mid ah Soomaalida dalka, waxa ay hoy ka dhigteen jidadka waaweyn iyo afafka hore ee goobaha ganacsiga oo aan sidaa uga fogeyn xarunta baarlamaanka ee magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika.
Dadkani ayaa ka cabanaya dhibaatooyinka joogtada ah ee mar waliba loogu geysto dalka Koonfur Afrika, waxa ayna dalbanayaan in ay helaan nolol ka bedelan tan ay haatan ku nool yihiin, taa oo ay sheegeen inay tahay mid aad u adag. JB waa horjoogaha dadkani ku sugan goobtani. Mar uu la hadlayay TV-ga Universal ayaa waxa uu sheegay inay halkani ku sugan yihiin ku dhowaad 30 cisho, islamarkaana ay dalbanayaan in noloshooda wax laga qabto.
Yeah, my name is JP. I'm a leader of this sit-in that has been happening here. We have been here for now we are going in the third week that we've been here. We came here not to joke or not to play. We came here because our lives are in danger. Our lives have been threatened. We've been threatened by the South African government and by the South African people.
Sidoo kale qaar ka mid ah Soomaalida halkaasi hoyga ka dhigatay ayaa TV-ga Universal uga warbixisay xaaladooda nololeed.
Ankii caruurta dhaxan waa isku socotaa, marka qaar roob yaraa iska imaanayo oo iska tagaa. Xaaladaana ka noqday, hadda waa imaaday, inaa ka noqonayna miilaha marka ka bacdi.
Waxaan rajaynaynaa UN inay wax noo qabato. Inta nabadgelyo kuma haysano, safety kuma haysano, isbitaalada waa ku dhibanahay, Home Affairs sidoo kaleeto waa ku dhibanahay. Sharcina lama siiyo, haddaad tagtid ilaa lacag aa dhiibtid moogi irida geli maysid. Marka meel walba waa ku dhibanahay.
Waa lagu dilayaa. Aniga hadda dhaawacayga soo gaaray 25 Agosta laygu dhaawaca waddankan. Ilaa hadda gacanteeda ma shaqaynayso, dhaqdhaqaaq farahan ma shaqeeyaan, meeshaas ma dhaafayaan. Seedaas kale yaa ka shaqaynaya bis, halkaasay ka go'an yihiin seedayga, waad fahamtay. Marka wallaahi waxaan codsan lahay meeshaan inaan ka qaado.
Horta arrinta dib u dejinta horta waa soo jirtay. Dadkii naga horeeyay waddanka oo ku baaba'ay, ku dhintay baa la dhahayay. Marka waddanka imaan ilaa imaana waddanka ilaa hadda waa laayay, waa la dejinayaa, asylum seeker laga caawinayaa, refugee laga bixinaya, dadkan citizen laga dhigaya. Ilaa haddana ma aragno. Dadkii 2008 ka xeryaha ligeeya, xeryada laga soo raacday.
Goobtan waxayna sidoo kale ka cabanayaan dhibaatooyin ka jira dalka, lamana oga si dowladda Koonfur Afrika uga jawaabi doonto. Waxaase la yaab leh in dadkani xilligani ay ku sugan yihiin goobihii ganacsiga ugu muhiimsanaa ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku yeeshay fadhigoodii caadiga ahaa, iyaga oo ka dooday ajendayaal dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen tirakoobka qaranka, iyo sidoo kale waxa ay goluhu dood ka yeesheen ajendayaal ay ka mid ahaa ay akhrinta koowaad mariyeen ahdi dhaqameedka. Waryaheena Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo diyaariyey.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, ayaa maanta guddoomiyey kalfadhigii lixaad ee golaha baarlamaanka dalka oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho. 145 xildhibaan oo mudanayaasha Golaha Shacabka ka mid ah ayaa soo xaadiray fadhigan, waxaana ajandaha maanta ay ka doodayeen mudanayaasha ka mid ahaa u codaynta ansixinta xubin magacaaban ee guddiga doorashooyinka ka mid ah, akhrinta labaad hindisi sharciyeedka dakhliga, akhrinta koowaad miisaaniyad sannadeedka 2019. Maxamuud Xayir Ibraahim, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, ayaa xubnaha Baarlamaanka Federaalka ka horjeediyey akhrinta koowaad ee miisaaniyadda dowladda 2019.
Dhanka deeqaha, miisaaniyaddii hore ee sanadka bilowgiisa waxay ahayd 154.3. Haatan waxaan golaha keenay 168.8. Waxaa kororka deeqaha dibadda uu yahay 14.4 oo u dhiganta 9.4%. Isku darka miisaaniyadda u noqoshada miisaaniyadda 2019 deeqaha iyo dakhliga guduhu waa 390.1.
Qaar ka mid ah xubnaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee fadhiga maanta ka qaybgalay ayaa wasaaradda maaliyadda weydiiyey su'aalo ku saabsan muranka ka taagan miisaaniyadda dowladda ee sannadka 2019, maadaama xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya weli xuquuqdoodu ay ka maqan tahay.
Waxaan ka codsanaya ama weydiinayaa wasiirka maaliyadda iyo wasaaradda maaliyaddaba, dowladda maxaa uga qorshay sanadkan? Imise shaqaale ah ayay qorayaan? Mishaarka ay u hayaanna maxay tahay?
Idinka waaye wasiirada oo noo qaabilsan baarlamaankan inaa nimankan aan maalin walba isku soo shaqo. Guddoonkana waxaan ka rabaa tallaabadii laga qaadi lahaa Baarlamaankay u taallaa, hana afduubina. Baarlamaankan waxaa ku hogaamisaan ciddii sharciga halkan aan ka ansixinay jabisa in la helo ciqaabta ay marayso. Waana inay yimaadaan wasiiradan maalin keligood aan kula xisaabtamayno, oo haddii maxkamad loo diraayo, haddii xasaanad lagala noqonayo aan kala noqonno, xeer ilaalaha iyo hanti dhowrahana loo diro.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo fadhigan guddoominayay ayaa xubnaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya faray in ay dib u soo celiyaan miisaaniyadda dowladda sanadka 2019.
Miisaaniyaddii hore lacagtii aan go'aaminay 2017-kii waa inaad keentiin, kusoo talagala. Waxaa jira dadaan ballan ka qaadnay, heshiisaa la galay. Saaka intay noogu yimideen xildhibaanada oo hadda aan ka hadlay, intay noogu yimideen saaka guddiyay soo dirsadeen. Xuquuq waaye, xuquuq qof Soomaali uu leeyahay waay.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa wariyeen Cumar Maxamed Soomane oo inoo soo gudbinayey warkaasi la xiriira kulankii baarlamaanka ee maanta. Waxaana xildhibaanada oo ajendayaal dhowra ka dooday maanta uu waryaheenna si gaar ah uga hadlay arrinta la xiriirta hadaljeedintii mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda iyo xildhibaanada golaha oo qaarkood codsaday in dib loo soo celiyo miisaaniyaddii 2017-kii, maadaama qaarkood aanay ay weli ka maqan tahay xuquuqdoodii. Guddiga farsamada iyo dhismaha ee maamul u samaynta Galmudug ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi. Waxaa taagnaa muddooyin ku dambeeyey isqabqabsi la xiriira dhismaha guddigaasi, iyada oo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan u dhowaan magacaabay guddi kale oo uu sheegay inuu yahay guddiga farsamada iyo dhismaha ee maamulka Galmudug. Cabdiweli Tooxow ayaa warkan inooga soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa maanta soo gaaray xubnaha guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug oo dhowaan ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Guddigan oo ka kooban 13 xubnood ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, waxaana la geeyey goob loogu talagalay inay degaana guddigani. Haddaba guddiga sida ay ku soo gaareen magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale ammaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb waxaa warbaahinta uga warramay taliyaha booliiska magaalada Dhuusamareeb, Cabdilaahi Madoobe.
Waxaan rabaa inaan la wadaagno bulshada reer Galmudug. Waxaan joognaa caasimadda Galmudug, Dhuusamareeb. Waxaan soo dhaweynay saakay guddiga doorashooyinka ee Galmudug. Xaaladda 100% amnigu waa fiican yahay. Waxaan rabnaa bulshadu inay la shaqeyso laamaha amniga si loo helo horumar amni. Horumarka ciidamada amnigu ay sameeyaan waa badan yahay. Deegaanada muxuu ahaa caasimadda hoos yimaada ayaa amniga laga ciidamada amniga ka shaqeynayaan, caasimadda gudaheeda ka shaqeynayaan, baaritaano ayay wadaan runtii ay kula dagaalamayaan muqaadaraadyada iyo waxyaabaha amniga lita ku ah. Marka waxaan dhihi karnaa heerka amnigu 100% waa aad u fiican yahay. Ilaahay baana mahadda iskale. Dadka reer Galmudugna waxaan leenahay sidaas oo aad uga sii dhawaataan waaye. Marka qof walba muwaadin ah waxaa waajib ka saaran amniga, wuxuu xaq u leeyahay inuu amnigii sugto, wixii uu arkana uu noo soo sheego si markaas amniga iyo bulshadu ay isku mid wax uga qabtaan.
Guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug oo ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxaa horey u diiday hoggaanka Ahlu Sunna oo magacowday dhankooda guddi kale iyo sidoo kale qaar ka mid ah musharaxiinta maamulka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.
Wariyaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow ayuu kaasi ahaa. Markana Garoowe. Maxkamadda sare ee Puntland ayaa maanta laashay dib u eegis lagu sameeyo xukunkii maxkamadda darajada koowaad ay ku riday raggii loo haystay dilkii iyo kufsigii Allah u naxariistee Caashe Ilyaas Aadan oo horraantii sanadkan Gaalkacyo meydkeeda laga helay. Waryaheena Maxamed Xuseen Dheere ayaa warkan inoo soo diray.
Maxkamadda sare ee Puntland ayaa maanta waxa ay laashay dib u eegistii xukunka maxkamadda ee kiiskii Caashe Elyaas Aadan oo ahayd gabar yar oo lagu dilay islamarkaana lagu kufsaday magaalada Gaalkacyo horraantii sanadkan. Ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee Puntland Maxamed Xareed ayaa shaaciyey, waxaana warbaahinta u akhriyey warqad ka soo baxday maxkamadda sare ee Puntland.
Sida ku cad qodobka 237 iyo 238 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, kuwaasoo qeexaya in dib u eegis laga qaadan karo go-aanka maxkamadda sare dowladda Puntland. Sidaa darteed, Kiiskii maxkamadda sare go'aanka ee ka soo saartay oo ahaa dilkii, afduubkii, kufsi wadareedkii loo geystay Caasho Ilyaas, oo ay dib u eegis ka qaateen saddexdii qareen ee u doodayay xukumanayaashii, ayagoo cuskanaya qodobka 237, 238 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, ayaa maxkamadda sare waxay diiday dib u eegistoodii. Waxaa dhaqangal ah oo la fulinayaa xukunkii maxkamadda sare ee soo baxay Agost 25-keedii. Halkaa waxaa ka cad in kiiskii Caaisha uu ka dhammaaday maxkamadihii, yahayna xukun dhaqangal ah, haddana uu u taagan yahay in la fuliyo. Fulintaas iyada ciddii iska lahayd ayaana fulinaysa.
Ilyaas Aadan oo ahaa aabbaha dhalay marxuumad Caashe Ilyaas Aadan oo la hadlay warbaahinta ayaa dhinaciisa ka hadlay dareenkiisa iyo sida u arko go'aanka maxkamadda sare ee Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xukunkan waxaan u arkaa inuu cadaalad yahay, cadaaladna ku soo dhammaaday. Waxaana sugahayaa fulintii baan ka sugahayaa intii ka hartay, waxaana qisaasanayaa dadkaas. Qisaas baan diyaar u ah.
Kiiska marxuumad Caashe Ilyaas Aadan ayaa maray saddex maxkamadood oo kale ah maxkamadda darajada koowaad, midda racfaanka ee gobolka Nugaal iyo maxkamadda sare ee Puntland, waxayna xukun isku mid a ka qaateen arrinta kiiskaasi. Maxamed Xuseen Dheere, wararka Universal, Garowe.
In ka badan 700 oo arday oo ka qalin jebiyey jaamacadda Somaville ayaa maanta xaflad ay ku qalin bedelanayeen loogu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan inoo haya.
Ardaydan oo tiradoodu gaarayso ilaa iyo in ka badan 700 oo wiilal iyo gabdho isugu jira waxa ay maanta ka qayb galeen xaflad qalinbadalasho loogu samaynayay oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ardaydan ayaa waxa ay ka qalinjibiyeen jaamacadda Somaville oo ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana qalinjibinta ardayda jaamacaddan ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarraysa jaamacadda, xubno ka mida guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya, golaha xukuumadda, xubno horay xilal kala duwan uga soo qabtay dalka, macallimiinta, bahda waxbarashada, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, qaar ka mid a ardayda qalinjibisay iyo mas-uuliyiin kale ayaa munaasabaddan ka hadlay.
Jaamacadda Somaville waxaan ku hambalyaynayaa si gaar ah inay ka fikirtay khayraadka betroolka see looga faa'iidaysan karaa. Sharci keligiis waxba tari mayee, aqoon-yahano xirfad leh oo mihnadda barta oo ku shaqeeya ayay ka fikireen. Taariikhda ha idiin gasho, guddoomiya, adiga iyo maamulkaaga jaamacadda Somaville waa ku faraxsanna.
Marka horeysa waxaan leeyahay waxbarashadu da yaraan ma laha iyo weynin. Xadiisaa jiro la leeyahay min almahdi ila alluxdi, macnaha hooyadaa dhabteeda intaad saaran tahay iyo markii aad godka lagu geeya ayaa waxbarashada ku kala tegaysiin keliya. Waxaan leeyahay dadka hurdo maanta ee jiifo ee leh muxuu ahay wax ma baran kari da'aan ahay, waxaan leeyahay da wax waa la baran karaa, waana la baran karaa.
Gudoomiyaha jaamacadda Somaville Doctor Cabdinuur Sheekh Axmed Caraaye iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa u mahad celiyey dhammaan ardayda ka qalinjibisay jaamacadda Somaville.
Mar dhow haddii Ilaah yidhaahdo 2019-ka jaamacadda Somaville waxaa diyaar ah oo idiin diyaarisay dhammaan ardayda hadda qalinjabinaysa iyo kuwii hore u qalinjabiyey ee aan helin fursaddaas post graduate-ka. Waxaan ugu baaqayaa maanta una sheegayaa hortoodana ka ballan qaadaynaa in ay diyaar tahay post graduate studygu uu diyaar yahay 2019-ka la bilaabi doono oo ay diyaar tahay, wax walbaba ay diyaar yihiin haddii Alla yidhaahdo kuliyadaha kala duwan.
Dadka maanta qalinjabinaya waxaa ka mid noqon doona dad markii ugu horraysay dalkeenna oo uu ka soo baxo barnaamijka la yidhaahdo petroleum engineering Soomaaliya weligeed ka soo baxo. Dufcaddii ugu horraysay ayaa maanta ka soo bixi doonta. Arrintaas sharaf weyn ayay noo tahay. Dadkii islahaa Soomaaliya nimcadeeda iyo khayraadkeeda ajnabi baa soo saari doona, kuwii soo saari doonay halkan ay fadhiyaan maanta. Aad iyo aad baan arrintaas uga mahad celinayaa jaamacadda hal abuurkeedii iyo dadaalkeedii inay ku dhiirato inay barnaamijkaas bilowdo.
Ugu dambeyn ayaa waxaa dareenkooda la wadaagnay qaar ka mida ardaydii ka qalinjibisay jaamacaddan.
Maanta maasha Allah, farxaddeeda iyo dareenkayga mid la soo koobi kara ma ahan. Aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay.
Maanta qalinjibintiina bachelor degreega aan gaarnay.
Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdishaawi iyo dhammaan maamulka jaamacadda iyo macallimiintii oo aad iyo aad ii soo saaray.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Shir looga hadlayo doorka haweenka gobolka Banaadir iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ay ku leeyihiin dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkan inoo haya.
Kulankan oo shalay si rasmi uga furmay magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid lagu gorfeynaya doorka haweenka Soomaaliyeed ay kaga jiraan tala ururinta dib u eegista lagu wado dastuurka ku meel gaarka dalka. Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ayaa madashaasi soo qaban qaabisay, waxaana goobjoog ka ahaa haweenka labada aqal ee baarlamaanka, qaar ka mid ah haweenka kala yimid maamul goboleedyada dalka iyo kuwa ku sugan gobolka Banaadir. Kulanka oo maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyey ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed lagu faahfaahinayay waxyaabihii lagu heshiiyey, waxaana warbaahinta u akhrisay Doctoresa Idil Maxamuud Jaamac.
Shirku wuxuu ku ammaanayaa dowladda federaalka sida ay uga go'an tahay ilaalinta xuquuqda haweenka, wuxuuna ku boorinayaa dowladda in ay dardargeliso siyaasadaha iyo shuruucda la xiriira sugidda xuquuqda iyo karaamada aadanaha, sida ku xusan qodobka 10aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah. Qodobka labaad, waa in lagu caddeeyaa dastuurka ku-meelgaarka ah qodobada ka hadlaya xuquuqda haweenka iyo doorkooda ka qaybgalka siyaasadda, amniga iyo arrimaha bulshada. Qodobka saddexaad, haweenku waa in ay ka mid noqdaan dhammaan hay'adaha guud ee qaranka ugu yaraan 30%.
Sidoo kale waxaa madashaasi hadal ka jeediyey qaar ka mid ah haweenka labada aqal ee baarlamaanka.
Hadday noqon lahayd burburkii dalka ka dhacay, waxay ahaayeen haweenku kuwii maanta meeshan soo gaarsiiyey, Ilaahay weynaan ka sukow. Marka xuquuqda aan leenna way naga maqantaha, waxa waaye xuquuqdii dowladnimada aan ku lahayn, dowladnimada xuquuqdii aan ku lahayn ayaa naga maqan. Waxay nooga maqan tahan wax kale ma ahane, dastuurkii dalka u yaallaan haweenkii xuquuqdooda ku qornay.
Waana ayaan darro sanooyin badan oo aan dhammaad lahayn inaan maalinba maalinta ka dambaysa aan cabanno oo aan dhahno war wax naloo qabto, dadka aan weydiisanaynana ayna ajnabi naga ahayn oy dadkayna ay yihiin. Marka hadda waxaa meesha ka soo baxay warmurtiyeedka uu leeyahay ugu yaraan 30%. Aniga waxaan leeyahay 30% keliya naguma filnee, aan ku darno kuraasta maanta gabdhaha ay ku fadhiyaan in lagu carifo in gabar keliya u tartanto, aysan naqanin mid furan.
Gabagabadii waxaa shirkaasi soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xuseen Cabdicilmi.
Maanta sidaan aad u fadhideen dumarka Soomaaliyeed mase dad badan oo Soomaali ah dastuurka mase arrimaha dowladnimada looga hadlayo shalay loogama hadli karin. Marka waxaana dhiiri gelinahay inay idadiilo jirto. Waxa aan aad ugu faraxsannahay horumar inuu jiro, in maanta ay dumarka Soomaaliyeed ee gobolladii dalka oo dhan ka imaadaan ay yidhaahdeen dastuurkaan ku darsanaynaa, ubadkanaga ku darsanaynaa, xuquuqdii oon lahayn oo annaga gaarka noo ahaynaan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa xuquuqdii ubadkanaga iyo jiilalka soo socdo oo aayihii ay u fikiraan u waxaystaan. Annaga aad bay noo farxad gelinaysaa.
Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta Muqdisho ku qabtay tartanka ciyaaraha iyo dhaqanka ee haweenka, kaasi oo ay ka soo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkan inoo haya.
Barnaamijkan oo lagu magacdaray tartanka ciyaaraha iyo dhaqanka haweenka oo ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa laga daahfuray degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Qeybaha kala duwan ee bulshada, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Axmed Gaballe iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka soo qayb gashay daahfurka munaasabadan, waxaana goobta lagu soo bandhigay ciyaaraha dhaqanka, ciyaarta kubadda cagta iyo basketboolka oo ay ciyaarayeen kooxo dumar ah.
Xiriiryaha Qaramada Midoobey iyo Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan mashruuca horumarinta Ururka Haweenka Qaranka, Cabdirasaaq Yuusuf Ismaaciil iyo Bilan Bile oo ah agaasimaha xiriirka gobollada iyo degmooyinka ee Ururka Haweenka Qaranka ayaa ugu horeyn ka hadlay daahfurka munaasabaddan.
Kadib waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan halkan ka furo mashruuca oo Ururka Haweenka Qaranka waayadan waday, oo hoolihiisa ay kala duwanaayeen una ballaarnaayeen dhinaca haweenka iyo sidii loo horumarin lahaa ujeedkiisa ahaa. Marka mashruuca galabta halkan aan ka furayna waxaa weeye wuxuu soconayaa 2 maalin. Labada maalin waxaa halkan lagu qaban doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, ciyaaro isugu jira kubadda kolayga, basketboolka iyo kubadda cagta, volleyboolka iyo dhammaan ciyaaraha kaleete oo hiddaha iyo dhaqanka, sidoo kaleete ciyaaro heese ah iyo riwaayado. Marka barnaamij.
Maanta waxaan ku daahfureynaa garoonka degmada Shibis ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waxay soo bandhigayaan 2 maalmood oo looga hadlaayo ciyaaro kala duwan oo tartan ay ku geli doonaan maaragtay kooxo badan ay ka mid tahay kubadda cagta, baasidka, hidaha iyo dhaqanka, ciyaaraha Soomaaliyeed, taas oo aan la jeedno in ay bulshada Soomaaliyeed ay isdhex gasho. Isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed ayuu barnaamijkan ku saabsan yahay maanta.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Shibis, Marin Cabdulaahi Hilowle, iyo gudoomiyaha abaabulka wacyigelinta qaranka Yuusuf Jimcaale ayaa goobta hadalka jeediyey.
Isdhexgalka bulshada waa aasaaska nolosha marka ugu horeyso. Haddii aan isdhexgal bulsho jirin, nolol ma jirto. Soomaali saasay tiri. Marka waxaan rabnaa isdhexgalka bulshada haddii hal hal iyo laba aan ka sheego, waxaa ka mida waa sportiskii, waxaa ka mid ah maxayda ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo berri iyo maantaba noo furmi doona. Berri waa arki doonaa wacdaro weyn ayaa halkaa heeshiisa kusoo muujinaya.
Marka barnaamijka wuxuu sheegayaa ugu horrayn qaabka doorka ay ku yeelan karaan ururka haweenku howlaha abaabulka iyo wacyigelinta bulshada, doorka ay haweenku ku yeelan karaan amniga qaranka, doorka ay haweenku ku yeelan karaan abuurista ama hal abuurka ay samaynayso bulshadu.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkii caalamka oo aad ka daawanayseen TV-ga Universal. Tan iyo intaa warkaan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteenba sidaas iyo nabadgelyo.